Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo magaalada Dhahar ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Waa war khayr leh oo weliba ka soo baxaya halkaas. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ku guulaystay in laysu soo dhoweeyo labada dhinac. Bal xogtii u dambeysay iyo halka ay wax marayaan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyo weliba sidii looga baaqsan lahaa dagaal mar kale ku dhex mara isla magaaladaas ciidamada Puntland iyo weliba ciidamo ka amar qaata Maakhir. Halka dhinaca kalena aan idin wado, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya una tartamaya xilka madaxtinimada ayaa shir jaraa'id oo degdega soo saaray. Waxa ayna ku eedeeyeen dagaalada ka dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba khasaarihii ka dhashay in ay dusha ay ku qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtoodana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Talyaaniga ayaa dhowr iyo toban beer oo kaba ah ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa fadeexadii abid u weyneed ee ay ku kacaan qaybo ka mid ah madaxda dowladda. Talow iyadana maxaa looga dan leeyahay? Sawiro iyo xog ayaan iyadana idinka wadaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Dhahar. Warar khayr leh oo farxad miiran ayaa ka soo baxaya. Bal marka koowaad xog yar oo kooban iyo xaaladdu halka ay marayso aan idinla wadaago. Odayaasha iyo waxgaradka reer Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa kala dhex galay dhibaatadii shalayto ka dhacday magaalada Dhahar, taas oo weliba dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Hawsha ayaa meel fiican maraysa kadib markii xabad joojin la kala dhex dhigay oo lagu amray inaysan qolana qolada kale aysan wax weerara ay ku soo qaadi doonin. Haddaba xogta aanu si toosa u gudagalno. Waa marka koowaad, hawshu meel fiican bay maraysaa, khayr iyo warweyn ayaa soo socda. Odayaashii deegaanka ayaa dhexda u xidhay sidii aysan mar dambe ama dagaal labaad uusan halkaas ku dhex marin ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada kale ee taabacsan Maakhir. Waa la kala dhex galay, welibana waa la kala durkiyey, macnaha waa la kala qaaday labadii ciidan. Waan waan ayaa socotaa sidii halkaa looga baaqsan lahaa in dhiig Soomaaliyeed ama wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed uu mar dambe halkaas si bilaa micno ah uu ku dhinto ama halkaas uu dhiig kale uu ku daato ayaa ilaa iyo hadda aad iyo aad looga xun yahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan filan waa ayay ku noqotay in dagaal si fudud uu ku bilowdo, isla markiina ay si fudud ay ku dhintaan dhalinyaro, welibana tobaneeyana ay ku dhaawacmaan. Haddaba xaaladdu meel fiican bay maraysaa, odayaal baa galay, way u kala dabqaadayaan labada dhinacba. Haddaba waxaanu suganaa hawshaasi waxa ay ku soo dhammaato. Ka hor dhici mayno, hor ordi mayno, war aan jirinna sheegi mayno, wax aan jirinna xayaysiin mayno, wax aan meesha ka dhicinna runtii ma habboona. Dadka ku tiiqtiiqsanaya, dadka fuyuuska ka raadsanaya, dadka labada dhinac dhinac ka mida u eexanaya ama raacaya, dhinaca kalena caynaya, eedaynaya, runtii taas in ay wax sii kala fogayso ma ahaane waxba isuma soo dhoweynayso. Haddii aadan sheegayn waxa meesha ka dhacay sida ay tahay ama ay wax u dhaceen, adiga oo ka aamusa una duceeya ayaa la qaatay. Laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa maanta xaaladdu way degan tahay, waa habi, wax dhibaato ah ma jiraan. Odayaal baa shaqaynaya, waan waan ayaa socota, meel fiican bayna maraysaa. Kulay saacadaha soo socda un baynu ogaanaynaa wixii ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Dhahar. Aynu ka gudubna haddaba dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waraaqda halkan idinka muuqata waa wiifta culus ay soo tuureen xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama xisbiyada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintii ka dhacday gobolka Sanaag waa marka koowaade waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya. Welibana waxa ay sheegeen in magaalooyin nabdoon ay jeceshahay inay fawdo iyo dhibaato ay ka abuurto, kuwii loo baahnaa in la xasiliyana aysan aadeen oo aysan ku mashquuleen, ayna ku mashquulsan tahay sidii deegaano degan fidno iyo dhibaato looga abuuri lahaa. Waxay sii carabaabeen oo ay ku dhufteen carabka dhimashadii iyo dhaawacii iyo khasaarihii halkaas ka dhashay oo dhan inay dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay tuurta u ridanayso, maadaama waxan oo dhan iyadu ay ka dambeysay. Dhinaca kale, waxa ay ku cambaareeyeen oo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ciidamo hadeerto waqti xaadirkan ay ku daabusho halkaas iyo gobolka Gedo. Laakiin hal su'aal ayaa la isweydiinayaa: maxay tahay sababta ay dowladdu dhibaatada uun ciidamo lasii daabulayo, lasoo daabulayo? Maxay tahay dhibta dowladdu? Miyay ka heshaa oo waxbay ku faa'iidaa miyaa? Sababtoo ah waxaad arkaysaa magaalooyin iska nabdoon aan waxba ka dhicin oo ay markiiba qalalaaso ay ka abuuraso. Hadda ciidamo ayaa diyaara, Gedo oo degan aan wax dhibaato ah ka jirin ayaa lagu daabulayaa. Haba lagu daabula maxuba, cunaqabateyn kale ayaa haddana la saaray diyaaradihii. Waa macnaha wixii aanu rabno waa in aad yeeshaan, haddii kalena dhibaato iyo dagaal, cunaqabateen ayaa laydin saaraya. Haddaba waayahaye, madaxda dowladdu ma shacabka ayay cadow ku tahay? Shacabku miyaysan ahayn kuwii la doonayay in madaxdu ay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ay ka shaqeeyaan? Meesha shacabkii dhibaato ayay ku jiraan, laba cadow ayay u dhaxeeyaan: cadow madaxdii dowladda federaalka ah iyo cadow argagixisadiya. Meel hadda u bannaan ama u badqabtaay ma jirto. Ciidamo waxaad arkaysaa diyaarado lasii daabulayo. Halkaas waxaa ka muuqata in dowladdu ay ka faa'iido dhibaatooyinka iyo dagaalku. Haddii aan subaxa uu waagu bariyo aan meel laga soo sheegin dhibaato iyo dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac, maalinkaas way khasaartay. Waa in ay isla markiiba iyadu ay abuurto dhibaato. War ciidamadan iyo hubkan lagu daabulayo shacabka meele ayaa looga baahan yahay. Intee degmo ama talis ayaa laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa meelahaas loo geen waayey? Runtii dhibaatada oo dhan shacabka ayaa iskale. Haddii ay kici lahaayeen, haddii ay ka dhidhin lahaayeen, maalin kasta geer layskama geliyeen. Haddii jilicsanaan lagaa helo, hadda waa lagugu dul soconaya mahaane, buudka ayaa si toosa lagugu tumanaya. Warbixinteenna u dambeysana waa mid cajiiba, waa fadeexad. Sawirada halkan idinka muuqda waa dowladda dalka Talyaaniga, kabo lagu qiyaasay dhowr iyo 20 ama dhowr iyo adugu afartameeyo meelahaasa ayay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba in yar aynu dul istaagno, maba xuma in lagu wareejiyo kabahan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba kabahani maxay yihiin? Waa marka koowaade, kabahani kuwayga caadigahe yaalla halkaas waxba ma dhaamaan, waa isku mid. Suuqa Bakaaraha yaallaan, suuqyada Muqdisho yaallaan, meel aysan oolin maleh. Tootalka marka laysu geeyey kabahan ay dowlad dhan oo Talyaaniya ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, gebigoodaba $1000 ma gaadhaan. $1000 hee maba gaadhaanba. Bakaarahaba laga soo gadi karay, la siinayay wixii wax la siinaya ama u baahan. Kabahan markii hore dadku waxa ay moodayeen in kabahani ay wax dheer yihiin kabaha kale ee caadiga, ama GPS ay ku xidhan yihiin, ama camera ay leeyihiin, ama waxyaabo kale, qalab kale oo maaragtay tiknolojiyada ay ku xidhan yihiin ayaa la moodayay. Laakiinse maba noqonba. Kabuhu waa kabaha caadiga ee suuqyada lagu iibiyo, $12 ama $15 la siiyaba. Haddii ay ahaan lahaayeen kabo GPS leh ama ay ku xidhan yihiin kaamirooyinka CC kaamirooyinka ama hiding kaamirooyinka qarsoon oo kale, wax dhan bay ahaan lahayd, ciidamadana way anfici lahayd. Waa kaba caadiya oo kuwa suuqa hadda haddaad baxdo $15 ayaa laga soo siinaya, xataa $20 maba gaadhaan. Hadday ugu bataan aad tiraahdo wax iga dhin, 12 baa lagaa siinaya. Runtii waa fadeexad aad iyo aad u weyn. Dowladduna ma ahayn inay ka guddoonto waxyaabaha noocaas oo kale ah oo sharafteeda lagu bahdilayo.
Kal horena waxaan idinla wadaagay lix kombuyuutar oo lagu wareejiyey. Bal lix kombuyuutaroy maxay tarasaa? Konteynar dhan la gareeyey waxba lama aha. Dowladaha maagtay waxaan ku bahdilaya dowladda inay 10 konteynar ay keenaan waxba lama aha. Bal hal konteynar oo kaba ah haddii ay keeni lahaayeen, maxay ka dhimi lahayd? La gareeyey ma ay keeneen. Waxaas waa sumcadil iyo bahdilnimo iyo in lagu eegayo hankoodu halka uu joogo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intayna ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.